Waxaad ogaataan, odayaasha deegaanka cid wax u yeedhin kartaa ma jiro. Sida Doctor Nuur uu sheegay, Mustafa wax nooma yeedhin karo, wallaahuna na gadan karin oo una noo yeedhin karin. Nin la odhan jiray Axmed Deeq oo reeqa laafa yaa wuxuu la yaabay isbeddelkii bulshadan gobollada hoose degtay Ogaadeen. Wuxuu yidhi, "Anu reer Baaraan ahayoo Ogaadeenku waxay iska laayihiin," buu yidhi, "mida igu xukumaan iska daayo, mida igu gumaystaan oo iska laayihiin buui. Maba nala kaxaysan karaba annaga. Wajcal macuunataka alxusnaa lanaa madada, walaa takilnaa ilaa tadbiiri anfusina, fanafsu tacjazu can islaaxi maa fasada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya qolada yadan odayaasha ee wada socday magacooda, waxaan aada u soo dhaweyneynaa shirarka noocan oo kale ah oo ay u qabato bulshada iyo aqoon-yahanka iyo dadka labeenta bulshadiisa ah ururka ONLF. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Haddaan horey u galo barnaamijkeennan caawa aynu isugu nimid ee laynagu marti qaaday, run ahaantii aada ugama fogi labadii doctor ee igu horreeyey, oo run ahaantii Doctor Nuur Guudle uu u hadlay si runtii aada anigu aan u soo dhaweynayo oo waaqici ah. Dadkuna hadday si transparent ah oo hufan ay u wada hadlaan, ayna ma aha dhaliil dhaawac keenaysana mehe, waa sixitaan iyo toosi weeye. Haddii hadallo ad adag aan ka dhahno madasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, nacayb nagama ehe, waa dhaliil noo muuqato oon uga jeedno inaan toosine ha u qaadanin nacayb inu jiro. Taana waxaan cafeer baan ka dhiganayaa. Run ahaantii 8-dan qodob ee hadda la ina hor keenay waxay inta badan ka mid yihiin 14 qodob oo hadda ka hor la diyaariyey ee afartii urur siyaasadeed ee deegaanku ay saxiixeen oo Jabhadda Wadaniga Xoreyntu ay diiday oo ka baxday ka mid yihiin. Waxaan isku daynay golaha aqoon-yahanka iyo golaha midnimada iyo nabaddu inay isu keenaan madaxweynaha deegaanka iyo xisbigiisa iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Waan u kala dab qaadnay, waxaan isku daynay inaan isu keenno, ballan baan qabanay. Waxaa noo yimid hoggaanka afhayeenka ururka Masar Cadaani, waan wada hadalay. Aniga Muxiidiin ahaana toos ula hadlay Doctor Cabdiraxmaan, jermanka ururka isagoo Addis Ababa jooga. Wuxuu igu yidhi, "Markaan imaadaan ku soo wicii." Sida aan ugu kala dab qaadaynay, aan sugaynay inaan ishor fadhiisinno guddoomiyaha iyo madaxweynaha, waxaa dhacday, waa warbixin kooban weeye, in iyaga labadooda ay isu boodaan oo iyagoon cidna u kala dab qaadayn ay isu tagaan oo ay kulmaan. Taasi markaa waxay ka dhalatay inaan noqono saabuusi laga eedaamay annagu. Markaas wixii aan doonayo, hadday labadii nin ee madaxda waddanka ka ahaa ay isu tageen, annagu markaa waxaan u kala dab qaadnay meesha ma yaallaan. Arrinta inaanu isku dayno odayaal ahaan iyo aqoonyahanka dalladda deegaanka, annaguna aan ahamiyad gaara siinay ururka la socdaa oo aanaan dhaliisha qayb ka qaadanayn annagu odayaasha deegaanka haddaan. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen deegaankaa iska leh, Etoobiya ma leh. Xisbiga PP laakiin wuxuu ka dhexeeyaa Etoobiya ka dhexeeyaa, qayb baan ka nahay innaguna. Waxaan ognahay siyaasaddu waa bad game, saaxiib ma leh, dan bay leedahay. Waxaanu annagu aaminsannahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen Inay u sacayeysay inay kursiga ka qaataan Mustafe Maxamed Cumar, isaguna uu ku dadaalay inuu intuu iska kiin celiyo idinkoo mida ah laba idinka dhigay isaguna. Taasi maxay keentay markaa? In dadkii damaanadda idinka sugayey ay ku guuldaraystaan midhihii ay idinka sugayeen, oo jiritaankii ONLF iyo waxay ummadda ugu maqnaydi uu shaki gala. Markaa waxaad ogtihiin wacyiga siyaasadeed ee maanta jira ee Itoobiya ka jira iyo kala daadsanaanteenna, kala qaybsanaanteenna, qabyaalad badnideenna, midnimo xumadeenna iyo inayna iswaafaqi karin barnaamijka siyaasadeed ee Itoobiya ka soo socdaa, oo aynu dhaxli doonno in sidii shalayba aan ahayn maantana aan kasii liidano. ONLF muddo dheer bay dagaalamaysa, waa ururada ugu faca weyn Itoobiya wey. Maanta maxaa miro haysaa? Waxaad halgantaan ee aada dagaalantaan eed dhallinyaradii laysaan ee dagaalkii xabashida ku laysaan, markii dambe waxaad keliya aad ku dambayseen intaad soo hooyataan idinkoo mida inaad laba noqotaan. Waxa laga dhaxaa wey. Waxaa jiri jiray nin waalanoo Burco jooga oo dadku ay ka cararaan. Maalintii dambe waxaa la arkay isagoo hotel la yidhaahdo Baarsiga dhex fadhiya dadkii. Waxaa la yidhi, "War miyaad miirsatay?" "Maya, maana miirsanina, dadka aniga isoo gaadhay." Ma xornimadii baan helay marka? Maya, maynaan helin. ONLF deegaanka sharaf bay u ahayd, sharaf darra uma ahayn. Ilbaxnimada waxaa ka mid ah Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi hadduu Mustafa Cagjar guriga ugu tago oo ayna cidina dhexdhexaadinin, isagaa ka weyne oo adeer u ahe, oo la arkay iyagoo garbaha is haysta iyo gacmaha, oo la arko doktorka oo guriga madaxweynaha gurigiisa jooga, ilbaxnimo weeyaane, fulinimo maha, jahlimana maha. Carabta waxay tiraa abulciyaali walaa bilxamli, ninka wax dhalaa inuu yaa mudan inuu wax xambaaro. Wuu soo halgamay, laakiin Mustafa ma soo halgamay, laakiin Cabdiraxmaan wuu soo halgamay. Ficiltankii muxuu dhaxal siiyey maanta in la yidhaahdo deegaanka ama Itoobiya ONLF waa laba garab? Annagu dhihi mayno, cay weeye, waxaa laga yaxyaxa weeye. Siyaasadduna waxay ku dadaali si ay isaga kaa celiso inay awooddaadana wiiqdo, dhaqaalaha kaala dagaalanto, horumarkaaga ay shaki geliso, sharaftaadiyo siyaasadeed iyo haybadaadii inay lumiso isku daysa. Waxaa jirtay isbedello badan baa soo maray deegaanka. Waxaa jiray urur siyaasadeed oo uradii ugu horreeyay deegaanka oo ka mid ah xisbiga ESDL ee leegada. Markii la dhisayey waxay tartameen ONLF. ONLF waddanka iyadaa xukuntay, dowladdii ugu horreysay iyadaa lahayd, Itoobiya iyadaa wax la saxiixatay. Waxaa ku dhacay inay ka faa'iidaysan waayaan wacyigii siyaasadeed ee markaa jiray. Allaha u naxariistee Sheekh Ibraahim Cabdallah markuu waddanka iman hayay wuxuu la kulmay nin la odhan jiray Cabdisalaam Jaaluud oo Khadaafi ku-xigeen u ah. Waan la sheekaysta anigu. Wuxuu ku yidhi, "Sheekh Ibraahimow, nimankaa TPLF ee waddanka qabsaday, markaad waddankii tagtaan, 5ta sane ay waddanka xukumayaan, dadkaaga waxaad u bislaysaa horumarka iyo waxbarashada iyo infrastructureka u bislee. Shantana intii ka dambeeyey masiirka aad u doonaysa shacabkaaga waad gaadhaysaa."
Nasiib darro, waa kaad ogeydeen dagaalkii dhacay iyo siyaasaddu meeshay gaadhay, waa kaad ogeydeen. Waxaan sheekha ku dadaalay in uu su dantiisa u gaadho uu dabacsanaan sameeyo. Wuxuu ku yidhi: Muxyadiin oo calanka maanta halkan ka taagan ee deegaanka la keenay ee ismi bilaa musamaha ergaasu isticmaalay, waxaa sabab u ah in la keeno deegaanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaden. Ee ma akhriday buri kutubtii anigu aan qoray, kitaabkayga Tuxfatuloofiya ma akhriday buu yidhi. Ya Ardu Ogaadeen Umul Macraka kitaabka la yidhaha ma akhriday? Kutubtiisi uu iga sheekeeyey. Markaa sheekhu halgamaa buu ahaa, Allah u naxariisto, Ilahay waan baryana, u ducaynayna. Waxaad ogaataan odayaasha deegaanka ciidu wax u yeedhin kartaa ma jiro. Sida Doctor Nuur uu sheegay, Mustafa wax nooma yeedhin karo, wallaahuna na gadan karin oo una noo yeedhin karin. Nin la odhan jiray Axmed Deeq oo reeqa laafa yaa wuxuu la yaabay isbeddelkii bulshadan gobollada hoose degtay Ogaadeen. Wuxuu yidhi: anu reer Baaraan ahayoo Ogaadeenku waxay iska laayihiin buu yidhi, mida igu xukumaan iska daayo, mida igu gumaystaan oo iska laayihiin buu. Maba nala kaxaysan karaba annaga. Haddaa idina kaxaysan, kii shalay lacagta badan bixinayaana kaxaysan lahaa annaga ee aanu u bixin odayaasha wax siinaya asxaabul cashara. Hadday cidina addoonsan, kii dadkana dilayey, dadkana lacagta dajaalka lacagta badan bixinayay, kaasa ayaana kaxaysan lahaa. Wallahi cidna na gadan karin. Waxaana gadanaya ninka noo hiiliya, waxaana gadanaya ninka masiirka iyaga hogaaminaya, waxaana hiilinaya ninka Etoobiya intuu xuquuqda iyaga nooga soo rido annagana garbihiisa naga dhiganaya. Kaasaa annagana hogaamin karaa, kaasaa na gadan karaa annaga. Marka fadlan, fadlan guddoomiye, waxaan kaa rabnaa si aan bulshooyinka Etoobiya.